Iminka halabuuradii dambe anigoon dhaliilayn, hadduu iminka mid wax qiimeeyo waa weerar iyo weerar celis, qabyaalad, kala qaybsanaan, nin jeclaysi, xanuunno badan baa inagu dhacay oo abwaanadii hore aanay lahayn. Iminka dowladda talada haysaa inay tahay dowlad wanaagsan iyo inay tahay dowlad dadka la luntay, in lagu hodmay hoggaamintii Kulmiye maanta muddaxileedkeedii labaad iyo in muxuu ahaayey lagu hungoobay, suugaanteennu ma muujin karto. Maxaa muujinayaa? Maalinta codka. Maalinta codka 13-ka Noofembar ayaa muujin doontaa in hoggaamintii xisbiga Kulmiye lagu hodmay iyo in lagu hungoobay. Abwaanna ma muujin karaan, waayo waynu kala baxnay, qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi iyo xanuunno badan baa inagu dhacay. Xilligaa abwaanadu way noolaayeen. Waa nasiib darro weyn in maanta madasha buugga ninka weyn ee Qaasim iyo abwaankii Xasan Sheekh Muumin buuggiisii Gaara Bidhaan in xukuumaddeennii talada inoo haysay ee madaxda inoo ahayd ee dowladdeennii ahayd dalka iyo dadkaba iyadaa ilay ka mas-uuleen inay ka maqan tahay. Waa dhaliil weyn, waa dhaliil weyn oo hoggaamineed, waa dhaliil weyn. Waa xilli doorasho lagu jiro, waxa ahayd xilligii ay dadka kasban lahaayeen, la hadli lahaayeen. Anigu dee waxaan soo gaadhay iyadoo mucaarad baannu ahaan jirnayoo mucaaradku ka baqo madalaha ee dowladdu aanay ka biqin baan soo gaadhay. Dowlad madalaha ka baqdaa dee waaba inoo kow, waa inoo kow. Dowlad madalaha ka baqdaa waa inoo kow. Waxaan leeyahay waar qaranka idinkaa madax u ah, mucaarad iyo muxaafad. Abwaanaduna maaha xisbiye, waa abwaano qaran. Taariikhdooda mas-uuliyad baa idinka saaran, uririntooda, faafintooda, iibinta buugtooda xil baa idinka saaran. Waa nasiib darro weyn arrintaasi shacbiga Somaliland ishuu ku hayaa. Abwaan Qaasin oo caawa halkan lagu cidleeyey buuggiisii iyo Xasan Sheikh Muumin oo ah ninkii heestaynu isu taagnay lahaa ee Somaliland calankeeda tiriyey, waa nasiib darro weyn. Waxaan leeyahay waxba ku dheeraan maayo, waayo farda laysku hayo laysuma faansho oo xusbiyada iyo ururadu waa tartamayaan, madalaannu ku doodi doonnaa. Wuxuu idhi daniba iimaanka way kaa qaadi. Waa ismudannahay, waa ismudan.